Waxaa hor yaalla imtixaan weyn oo ah in ay fuliyaan kiisaskaasi, dhinaca kalena ay dacwad ku soo ogaan xubno iskugu jira heer deegaan iyo heer federaal. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli baadhitaano la sameeyey lagu helay xubno aad u fara badan. Deegaanada Oromada iyo Soomaalida ayaa hogaaminaya kiisaska musuq maasuq ee ilaa iyo hadda lasoo bandhigay.
እኔ ዛህራ ዑመር በዛሬው ዕለት
በዛሬው ዕለት በሕዝብ ተወካዮች ምክር ቤት ቀርቤ
በሕዝብ ተወካዮች ምክር ቤት ቀርቤ ስራዬን ለመፈጸም ቃል እገባለሁ።
የፌዴራል ስራዬን ለመፈጸም ቃል እገባለሁ።
እኔ ለልሴ ደሳለኝ ስራዬን ለመፈጸም ቃል እገባለሁ።
በስራዬን ለመፈጸም ቃል እገባለሁ።
Etoobiya isbeddel siyaasadeed oo mug weyn ayaa la filahayaa in uu ka dhaco gudaha dalka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo in muddo ahba farta dhexda ka qaniinsanaa, dhinaca kalena khudbado iskugu jira hanjabaad oo la xidhiidha musuq maasuq, wax isdabamarin, eex iyo dib u dhac ku yimid hanaankiisa siyaasadeed ee dalka ka soo jeediyey golaha baarlamaanka, ayaa hadda la sheegay inuu qaatay tubtii uu doonahayay inuu ku saxo hanaanka siyaasadeed iyo geedi socodka xukuumaddiisa, taas oo saamayn doonta heer federaal iyo heer deegaan. Maanta waxaa la ansixiyey iscasilaadda guddoomiyihii maxkamadda guud iyo ku-xigeenkiisa, kuwaas oo isbuuc ka hor soo gudbiyey iscasilaadooda. Iscasilaadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda guud ee Etoobiya ayaa lala xidhiidhiyey dib u dhac ku yimid kiisas musuq maasuq oo heer qaran iyo heer deegaana. Kala fadhigii 13aad ee baarlamaanka Etoobiya ayaa maanta lagu ansixiyey iscasilaadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuwaas oo 2 toddobaad ka hor soo gudbistay waraaqahooda iscasilaadda. Birhanu Maskal Wagari, maxkamadda guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, ayaa la sheegay inuu si iskiisa isku casilay, halka Tanaga Tilahum, madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, iscasilaadeeda loo cuskaday arrimo caafimaad. Sidoo kale waxaa isla maanta la ansixiyey magacaabidda cusub ee Lalisa Dhisalem oo loo dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda guud ee dalka Etoobiya, halka Marwasaare Cumar Cali Cabaada oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalidana loo dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Geeska kale waxaa la caddaynhayaa in arrimaha ay cuskadeen xubnahani iscasilay aysan waxba ka jirin, balse kiisas ka badan 1600 oo dacwadood oo la dhammaystiray uu dib u dhac ku yimid muddadii ay xilka joogeen, taasoo ka cadhaysiisay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo isagu doonahayey in hanaanka dowladeed ee xukuumaddiisa uu isku shaandhayn, dib u casriyeyn, isla xisaabtan iyo xilka qaadis uu ku sameeyo. Halka dhinaca kale la sheegay in khilaafka diimeed ee gudaha dalka ay saameeyeen, iyagoo cadaadis uu ku saaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inay iscasilaan. Waxaa intaasi dheer in 2 bilood ka hor iyaguna iscasileen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda sare ee dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa horey loogu eedeeyey in uu madaxda dowladdiisa ku cadaadiyo inay iscasilaan kadib marka uu la shaqayn waayo ama uu soo kala dhex galo madmadow, balse arrinta maxkamadda ayaa ka duwan xilalka sare ee heer federaal iyo kuwa heer deegaan, mana jirto awood uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed u leeyahay inuu ku cadaadiyo in ay xilka iska casilaan ama uu xilka qaadis ku sameeyo. Balse geeska kale, maadaama Etoobiya aysan ka jirin dimuqraadiyad iyo hanaan dowladeed oo laisku hadlayn karo, dhinaca kalena nidaamka cadaadiska ee xukuumadda ka imaanhayo uu culays ku saaro xubnaha kale in ay iscasilaan, ayaa la sheegay inay arrintani la xidhiidho, maadaama sida la sheegay iscasilaadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda guud ee Etoobiya ay la xidhiidho kiisas dacwadeed oo dib u dhacay iyo arrimo musuq maasuq. Xubnahan cusub ee la dhaariyey maanta waxaa hor yaalla imtixaan weyn oo ah in ay fuliyaan kiisaskaasi, dhinaca kalena ay dacwad ku soo ogaan xubno iskugu jira heer deegaan iyo heer federaal. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli jariiradada Ethiopian Reporter ay soo bandhigtay kiisas dacwadeed oo maxkamadda guud ee dalka Etoobiya iyo xafiiska la dagaalanka musuq maasuq iyo anshaxmarinta ay muddoba soo wadeen, kuwaas oo deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya baadhitaano la sameeyey lagu helay xubno aad u fara badan. Deegaanada Oromada iyo Soomaalida ayaa hogaaminaya kiisaska musuq maasuq ee ilaa iyo hadda lasoo bandhigay. Deegaanka Oromiya 136 xubnood ayaa la sheegay in ay galeen musuq maasuq, wax isdabamarin, lana dhammaystiray kiisaskii iyo dacwadihii la xidhiidhay in maxkamad la horgeeyo, halka deegaanka Soomaalidana 124 xubnood kiisaskooda la diyaariyey hadda ayna dhammaystiran yihiin, kuwaasoo keliya la filahayo in looga yeedho maxkamadda guud ee dalka Etoobiya. Warka ka soo baxay jariiradani ayaa wadna xanuun ku riday xubno ka tirsan xukuumadda heer federaal ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kuwa deegaanada dalka Etoobiya. Soomaalida iyo Oromada ayaana ah halka sirta ay ka qurunsan tahay ee dib u dhac ku keenay hanaanka siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr jeer oo hore baarlamaanka ka hor sheegay in hanaankiisii qorshe iyo istaraatiijiyadii xukuumadeed ay la hadheen musuq maasuq, eex iyo wax isdabamarin. Waxa uuna sheegay in xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo kuwo heer deegaana ay qayb ka yihiin musuq maasuq, xatooyin iyo dib u dhac ku yimid dalka Etoobiya, taasoo sababtay in ay coosh noqoto lacagta dalka Etoobiya. Deegaanka Soomaalida ayuu si gaara farta ugu goday, waxa uuna sheegay in deegaankaasi uu yahay halka laga duminayo Etoobiya, ayna biyo dhigteen kiisas la xidhiidha musuq maasuq, wax isdabamarin, eex iyo ku Tagrifal awoodeed, balaayiin lacagana laga gudbiyo xuduudaha Tog Wajaale, isagoo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ku macneeyey inay yihiin xawaalado ka shaqaysanaya dhiigga shacabka Itoobiyaanka. Balse waxaan la ogeyn tilaabaqaadka ay samayn doonaan xubnahan cusub ee loo dhaariyey maxkamadda guud ee dalka Itoobiya, xilli Abiy Axmed uu farta dhexda ka qaniinsan yahay uuna doonahayo inuu sharciga hor keeno xubno badan oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq. Marka la isku soo xooriyo, xubnaha iscasilay iyo kuwa hadda xilka loo dhiibay ayaa dhinaca kale muujinaya dhaliisha taban ee xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo cadaadiska saaran maxkamadda sare iyo maxkamadda guud ee dalka Itoobiya, taasoo lagu macneeyey in Abiy Axmed uusan doonaynin qorshihiisa wax ka soo horjeedo. Sideed u aragtaa?